Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabta Champion Somali Sports, kusoo dhawaada wararka maanta. Intaynaan bilaabin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya uu soo gaadho. Commentigana nagula wadaag wixii fikradahaaga ah. Wararkiina maanta: xulka Talyaaniga ayaa ka hadhay gebi ahaanba koobka adduunka ka dhacaya wadanka Qatar. Tababaraha kooxda Ajax ayaa ka hadlay niyad jabka ay kooxda Manchester United u geysatay ciyaartoyga Van de Beek. Shanta ciyaartoy ugu mushaharka badan shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub. North Macedonia ayaa kaga naxsaday xulka Talyaaniga 1-0 ciyaartii isreebreebka koobka adduunka. Ciyaartoyda Talyaaniga ayaa sameeyay fursado badan, balse way awoodi waayeen in ay shabaqa soo taabtaan, halka Talyaaniga goolka laga dhaliyay daqiiqadii 90aad. Gebi ahaanba waxaa sidaasi looga tirtiray koobka adduunka ka dhici doona dalka Qatar. Xulka qaranka Boortaqiiska ayaa si raaxo leh guul uga gaadhay xulka Turkiga kulan ka tirsanaa kala baxa koobka adduunka, iyaga oo goostay tigidhkooda kulanka fiinalka ah ee kala baxa isreebreebka koobka adduunka. Xulka Boortaqiiska ayaa ku bilowday ciyaarta si dardar leh, iyaga oo ka fiicnaa xulka Turkiga, kuwaasi oo aan soo bandhigin qaab ciyaareed fiican qaybtii hore ee ciyaarta. Erik ten Hag ayaa wax badan ka sheegay Donny van de Beek waqtigii niyad jabka ahaa ee Manchester United, waxaana laga yaabaa in uu helo fursad uu ku xalliyo xagaagan. Erik ten Hag oo 52 jir ah ayaa si weyn loola xiriirinayaa in uu noqdo tababaraha joogtada ah ee kooxda Manchester United kadib markii uu muujiyay sida uu uga xun yahay siyaasadda suuqa kala iibsiga ee Ajax. Ninkan ayaa wax badan ka bartay Pep Guardiola waqtigii ay Bayern Munich wada joogeen. Waxa uu fikirkiisa ka dhiibtay qiimeynta foosha xumeyd ee ay Manchester United kula dhaqantay ciyaaryahankii hore ee khadka dhexe ee Ajax. Van de Beek ayaa niyad-jabkii ka soo gaadhay ciyaar la'aanta Old Trafford waxa ay soo muuqatay iyada oo madaxdii isku xigay ay u muuqdeen kuwo aan doonayn in ay fursad siiyaan. 24 sano jirkan ayaa 38 kulan oo uu u saftay Red Devils isaga oo kooxda u ciyaaray kaliya 1510 daqiiqo kulamadaasi, isagoo celcelis ahaan 40 daqiiqo u ciyaaray kulankiiba. Kooxda Barcelona ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro saxeexa weeraryahanka Kylian Mbappe. Kylian Mbappe ayaa markii hore loo badinayay inuu xagaagan heshiis xor ah ku tagi doono kooxda Real Madrid. Balse kooxda Real Madrid ayaa loolan adag kala kulmi doonta dhigeeda Barcelona, iyaga oo hore ugu soo loolamay saxeexyo fara badan. Weeraryahanka kooxda Liverpool Mohamed Salah waxaa xiiseynaysa kooxda Juventus. Kooxda Juventus ayaa qorsheynaysa xagaagan inay kooxda Liverpool ku qanciso heshiis isweydaarsi, iyadoo kooxda Liverpool isugu dari doonto lacag 12 milyan ah iyo laacibkeeda Dybala. Aynu eegno afarta ciyaartoy ee ugu mushaharka badan leh afarta horyaal ee ugu weyn qaaradda Yurub. Horyaalka Premier League waxaa ugu mushaar badan Cristiano Ronaldo oo qaata 2 milyan iyo 63 euro, halka horyaalka La Liga ugu mushaar badan yahay Gerard Pique oo qaata 2 milyan iyo 33 euro. Horyaalka Bundesliga waxaa ugu mushaar badan Robert Lewandowski oo qaata 2 milyan oo euro, halka horyaalka Serie A ugu mushaar badan yahay Dybala oo qaata 1 milyan iyo 13 euro. Barnaamijkan ciyaaruhu waa naga intaas. Fadlan intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto daawadayaasha ugu horreeya uu soo gaadhaan warbixinadaydu. Commentigana nagula wadaag wixii fikirkaaga ah. Wasalaamu calaykum.